Waxaan u socdaa Jigjiga. Markaa waan iska faraxsanay, waan nagaa bunka cabay.
Aniguna aqoontay shan kastoo nabaabulu afur mooye daaho unki maayo weedhahan.
Maasha Allah, buurtaas aadkii aadka weyn weeyaan, calaamadda lagu garto magaalada Jigjiga marka lasoo. Saaxib yaal, aan soo nabad galnay, waan galnay baskii, waa kan. Hadda ayaan xagan ka dhaqaaqi doonaa insha Allah ilaa iyo magaaladii Jigjiga.
Waxaan salaamaynaa Soomaaliya oo dhan, waan salaamaynaa. Waxaan leenahay maalin wanaagsan.
7dii 4 mirir bay leedahay, saacaddii bar buu halkan ku imid. Qaayadda ma laga qoracdaa subaxdii Baabuli. Wow, wow, wow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, maanta waxaan ahay safar, waxaana ku socdaa magaalada Jigjiga. Saacaddu waa ku dhowaad 6dii subaxnimo. Dhulkuna weli cadcad may soo bixin oo iftiin waa aniga isku haya. Halkan aan joogo waa hotel aan ka degay magaalada Herar. Hotelkii aan shalay ka degay amba maalintii ugu horreysay ka degay waan iska soo bedelay oo waxaan imid mid ka jaban oo aad iyo aad uga jaban oo xataa haaf dhan ay u kala dhexeeyaan qiimaha. $2 weeyaan kani, kii kalena wuxuu ahaa ku dhowaad $4.50. Marka insha Allah saaxiibayaal, qolkaan ka deganay ayaan tusi doonaa, bajaaj baan qaadan doonaa, baska meesha aan ka raaci doono ayaa maaragteedanay aan tegi doonaa. Waa bas aan Dirdhaba kasoo kireystay oo halkan aan ku sugayo inaan aan saaxiibanahay oon israacdiin lahayn ayaa maaragteedanay iga hadhay oo maaragteedan caqabad ay qabsatay oon Jigjiga ku soconay. Marka insha Allah saaxiibayaal, waxaan leeyahay bal hotelkan aan deganahay aadkii aadka u jaban $2 ila arkaa aan tusi. Intaanan hotelka gudihiisa aan u gelin, aan qolka soo tusin, viewskiisa, viewgiisa iyo daaradiisa aan tusi doonaa. Waa kaas saaxiibayaal albaabka, albaabkaas baa laga galaa Herar, maxay dhahaan Bogojol, mid ka mid ah magaalada meelaha ugu quruxda badan weeyaan. Hotelkan aan joogo halkaas buu kasoo horjeedaa. The Living Museum baa la yidhahdaa meeshan akhtarka ee maaragteedana The Living Museum ku qoran tahay. Sidaas markaad u wareegtidna goobihii meesha I Love Harar ay ku qorneyd ayaa maaragteedan xagga bidixda iga xiga oo laisku sawiraya. Maasha Allah, halkaas banaankaan u bixi doonaa insha Allah si aan maaragteedan hoosta aan uga qaato dariiqa wadada uga qaato bajaaj. Waxaan tegi doonaa hotel halkaa hoose oon ku ballansannahay baabuurka agtiisa oo la yidhahdo Rowda Hotel, kaana insha Allah waan tusi doonaa. Saaxiibayaal, waa kan daaradda hotelka aan deganahay, maasha Allah. Viewgiisuna waa kaas, hotelka daaradiisa waa kaas. Waa hotel aad iyo aad u jaban. Shalay galabtii anoo degdeg ayaan muddo alaabta hor dhigtay, laakiin VIP caqabadda kaleetan kala kulmay wax weeyaan halkan iga dambeysa uun habeenkii in wax music aad iyo aad u qaylo badan uu ka socday intii ugu horreysay, intii dambena ay baktiyeen. Qolka aan ka deganahayna waa kan oo maaragtay xalay aan xaggan aan seexday, waa kaas shanadeydii. Insha Allah hadda insha Allah waxaan isku diyaarin doonaa inaan baxo oon gaaro baabuurkii.
Nurkiyo ilayska la daarayee shidan, amin maysidoo sugan, amin maysidoo sugan, nabigana la xulay qof la siman ebmo jiqin.
Saaxiibayaal, hadda waddadan kusoo baxay, bajaaj baan soo raacay. Waxaan maaragteedanay ku sugayaa hotelkan hortiisa baabuurka amba baska Beder bas baa la yidhahdaa. Waa mid ka mid ah basaska ay shirkaduhu leeyihiin ay ku shaqaystaan maaragteedanay Jigjiga ilaa Boorama ilaa Hargeysa taga. Marka insha Allah safarkeenaas kuwaas ayaan raaci doonaa. La socod wanaagsan. Halkaas ayaan maaragteedanay aan ka tallaabi doonaa insha Allah. Wadooyinkan aad iyo aad bay qurux badan yihiin saaxiibayaal. Qaybtii baaskiilku marayay, qaybtii dadku marayay iyo maaragteedana qaybtii baabuurtu ay marayeen. Hotelkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Rowda Hotel. Waa mid ka mid ah hoteelada markii ugu horreysan Harar imday aan habeen seexdo, aan hotelkii aan degay. Marka insha Allah baska halkan ayaan ku sugayaa. Saaxiibayaal, weli waxaan sugayaa baabuurkii, imu iman. Saad arkaysaan halka yar ayaan fadhiyaa oo maaragtay baabuurka halkaas maahane meel kale ma joogsan karayo. Waxaan u maleeyaa halkaasina si fiican u arkaysaan, waayo inta badan waxaa la yidhahdaa hadduu baabuurka meel kale joogsado waa la ganaaxayaa. Halkaas ayuu joogsanayaa oo aad arkaysaan baabuurka uu ka yar baxsan yahay Waddada sida yani parking oo kale, maasha Allah. Magaalada Harar aad iyo aad iyo aad ayay u qurux badan tahay. Oo kaas saad arkaysaan, halka yar baan iska fadhiyaa, baabuur ku sugaya insha Allah. Maanta safarkeenu waa ilaa iyo Jigjiga, magaalada Jigjiga, iyo muuqaalo fara badan aan maaragtay insha Allah kasoo diyaarin doono. Muuqaaladaasna insha Allah isha ku haya, channelka meel sare gaarsiiya, subscribe, like, share. Dhulku aad iyo aad buu qabow yahay, jaakeed aad u weyn baa sitaa. Dadaalkana waxaan ugu jirnaa in channelkeena kor u kaco, waxyaabo badan oo maaragtay inay aan isla aragno, dhul badan aan wada dalxiis tagno. Asxaabta igu xidhan kuwa nagu soo xidhmi doona iyo asxaabta nagu xidhan kuwa nagu soo xidhmi doona. Waxaan sugnaaba waa baska insha Allah. Markaan fuulayana waan tusi doonaa. Beder ayaa la dhahaa baska ee la socod wanaagsan. Saaxib, caqabadii qabsatay waxaa weeye saacaddu waa 6dii, 7dii 4 mirir bay leedahay. Waxaan moodayey in 6dii barka uu basku imanayo, laakiin maadaama halkaa ka soo baxayba 6dii iyo biila, saacaddii bar buu halkan ku imanayaa Harar. Marka inaan iska yar joogo hoteelka ahayd oo dhaxanta ka dhex fadhiyo, balse laakiin way qasbatay. Insha Allah waan sugaynaa. Khaladku xaggayga weeyaan oo inaan maaragteedana sugo ayay ahayd amba weydiiyo saacaddu imanayo, laakiin alxamdulilah muuqaalkayga waa wax badan baan duubtay, wax badan ayaan maaragteedana iska faa'iideeyey intaa iska fadhiyey. Abayaal, baskii ayaa hadda ii soo dhawaaday oo ila hadlay oo igu yiri soo joogso dariiqa. Waan soo galnay soo Harar. Waa kaas, waa kan basku. Xagga horaan qabsaday ahayd saaxiibayaal. Baski waa kan. Thank you. Shirkan saaxiibayaal waan soo nabad galnay, waan galnay baskii, waa kan. Hadda ayaan xagan ka dhaqaaqi doonaa insha Allah ilaa iyo magaaladii Jigjiga. Video safarka waa kan. Insha Allah safar khayr qabaan insha Allah rajeynaa. La socod wanaagsan. Kaas magaalada Jigjiga kasii baxa, Harar kasii baxana insha Allah. La socod wanaagsan, wax walba soo dariiqa ku aragno insha Allah la socodsiin doonaa. Saaxiibayaal, baskii waan ka degnay, Baabuli baan joognaa hadda. Halkan baa laga quraacanayaa insha Allah. Baskeeni waa kaan la soconay. Xataa basaskan gebigoogu waa wada maaragteedanay shirkado inta badan. Halkaas oo maqaayada ayaan ka quraacan doonaa insha Allah. Quraac ayaan raadsanayna. Maqaayadan baa laga quraacdaa subaxdii Baabuli. Wow, wow, wow. Meel yar baan fadhiisan insha Allah. Anaan xaggan ka quraacana. Insha Allah saaxiib. Muraayaddu madow bay ka dhigaysaa, kaamiradu madow bay ka dhigaysaa, madow. Insha Allah markaan quraacano baska ku noqon. Ku dhowaad waxaa la yidhi 2 saacadood ayaanu soconnaa ilaa Jigjiga. Caadi ahaan baabuurka waxaan kasoo booking karaystay ahayd Dirdhawa, waayo xarun kuma leeyihiin Bederta aan doonay inaan raaco, Harar kuma leeyihiin. Maadaama Harar ku sugnaa inana doonin inaan soo raacno saaxiibkaya. Marka insha Allah waxaan sugnaaba waa quraaca. Saaxib, maxaa yaala?
Arko.
Amsaan arko.
Boqolaal.
Kan arko. Ariko waan dalbaday insha Allah. Saaxib yaal, inamada shaqaalaha maqaayadda ah waxaan moodayay kuwa baabuurkii waxaa la shaqeynaya, laakiin waa raggan dharka sita shaqaalaha. Wow, wow. Saaxib yaal, imika bun baan cabaynaa oo waxaa ila joogaa
Laba nin oo saaxiibadayada.
Kaafkaas la soconay oo
midna la yidhaa Bilaal, midna Jundi la yidhaa.
Jundi weyn, adiga mise isaga?
Jundi Axmed Xasan baa la yidhaa.
Ay.
Haye.
Xagee u socotaa?
Waxaan u socdaa, waxaan ka imid Diridha baan ka imiday, waxaan u socdaa Jigjiga.
Ay.
Markaa waan iska faraxsanay, waan annagaa bunka cabayna.
Safarka ka waran maanta?
Safar aad u wanaagsan weeye, hawada jawigu wuu fiican yahay.
Haye.
Alxamdu lilaahi rabbil caalamiin.
Diyaaradda Beder baa la socotay?
Beder baan la soconaa.
Inta badan Beder baa ku safartaan?
Beder baan ku safraa, marmarna Marxab baan ku safraa.
Haye.
Marka kalena waxaan ku safraa ka saddexaad.
Maasha Allah. Markaa saddexda waa ka dhaxaysa?
Saddexda waan ka dhexeeya.
Haye.
Iyo marba basaska caadiga aan iska raaco.
Maasha Allah.
Alxamdu lilaahi rabbil caalamiin. Khayr baan isku ognay markaa.
Asxaabtana daawanaysa maxaa kale akhyaarta caalamka meel kastay joogaan Soomaali?
Waxaan salaamaynaa Soomaaliya oo dhan, waan salaamaynaa.
Haye.
Waxaan leenahay maalin wanaagsan iyo safar wanaagsan.
Maasha Allah. Waa kaas.
Fiican, si fiican buu dhacay. Waan soconnaa weli, waa safran Baabili baan ku quracanaynaa, Jigjigana waan ku soconnaa.
Sax.
Alxamdulilah.
Maasha Allah. Dhulka Soomaalida imse meelood baa tagtay?
Waa khayr. Diridhab iyo tan imaka umaan arkay.
Maasha Allah. Aad iyo aad mahadsantahay.
Khayr Allah.
Insha Allah saaxiib beelo waa kaas, way isu keen sheegeen. Waxaan isku baranay baabuurka aabayaashan oo isla soconnaa. Marka Jigjigaan ku wada soconnaa maanta, safarkeena waa Jigjiga, laakiin xaggan aan joogno waxaa la yihahdaa Baabuli. Baabuli baa la yihahdaa, oo waxa muuqaal ayaan ka duubeed maalin dhaweyto.
Annagoo sii wadana safarkeenii magaalada Harar ilaa iyo Jigjiga, waxaana sii marnay dhul buuraley u badan. Waddooyinkan waxaan ku aragnay inta badan xoolo, hadday noqoto geel iyo loo. Inta badan geelu waddada ay kusoo dhacayeen oo baabuurka wax umay arkeen. Geel san fara badan oo waddo socda maanta igu horreysay, laakiin waxay hayeen geel loo waday meel oo ma ahan geel degaana.
Saaxiibeel, ugu dambeyntii waan soo gaarnay magaalada Jigjiga. Hadda waxaan joognaa Kaaramardha, saad arkaysaan, maasha Allah. Buurtaas aadka aadka weyn weeyaan, calaamadda lagu garto magaalada Jigjiga marka lasoo galay. Halkaas ayaa maaragtay baaritaankiinu ka socday. Hadda baskeena ku laaban doona insha Allah, magaalada Jigjigana horaan u geli doona insha Allah. Ee la socod wanaagsan saaxiibayaal. Ugu dambeyntii waan imanay magaaladii Jigjiga. Baabuurkii aan la socday xaruntiisii baan joogaa. Suuli baan u baahday, waan helay. Telefoonka iga dambeeyay oo lacagtii iga jirtay, alxamdulilah, waan helay shaarjii wax kaste insha Allah. Hadda inaan chargigii baa telefoonka igu jira ayaan sugayaa. Magaalada Jigjiga ayaan ku noqon doonaa insha Allah. Baabuurtii waa kuwaas, waa meel kastay u baxayaan: Dhagax Buur, Wajaale, Diridhaba, meelo badan ay Soomaalida degaan, gaar ahaan Hargeysa, Boorama. Marka insha Allah saaxiib yaal, khayr badan baan rajeynayaa. Magaalada Jigjigaan gudaha u geli doonaa, bajaaj baan qaadan doonaa yar kadib inta telefoonka chargiga ku dhacayo ma sugayaa. La socod wanaagsan, muuqaalkana meel sare gaarsiiya insha Allah. Saaxiib yaal, muuqaalkeenii safarka ahaa ee Harar Jigjiga inoo soo dhammaaday. Waxaan iminka joogaa magaaladii Jigjiga. Maanta waxaan soo galay ku dhowaad 11-kii. Waan iska nastay, waan iska seexday. Casarkii waan soo baxay, magaaladaas ka kala baranayay magaalada Jigjiga. Insha Allah muuqaalo qurux badan ayaa maaragtay inayaan soo gelin doonaa barteena ee isha ku haya. Haddana waxaan joogaa hotel magaciisa la yiraahdo Yusra Hotel oo viewga aad iyo aad qurux badan leh. Insha Allah muuqaalkan muuqaal lamid inta ku kulmi doono waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.